Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaam waliimaan, ittaquu llaha tacaala, faina taqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaami waliimaan, nulakhisu khudbatana alyowm, khudbatan aluulaa, biluga asoomaaliya in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ikhwatii fi llaahi, khudbadeennii horoo mulakhasa oo laga yaabo dhammaantiin inaad fahmaysaan carabiga, biluqa Soomaaliya haddaan u bedello, laba xadiid baanu soo qaadanaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacala. Aan soo qaadannay caalamka maanta waxa ka dhachaya, qofka fiiriya, ta'amula, ama iclaankiisa ha ahaado ama waxyaabihiisa kale ha ahaado, waxa caalamka hareeraheenna ka dhachaya can qariib aw can bucdin, ama meel fog ama meel dhow, wuxuu xaqiiqsanhayaa si dhab ah nabiga calayhi salaatu wasalaam calaamaadkii saacada uu yidhi waa uu ka warramay inaannu maanta joogno yuu si dhaba u rumaynhayaa, si dhaba u arkhayaa. Laba xadiid baanu soo akhrinay. Xadiidka koobaad anoo soo ururinaya, wuxuu nabigu yidhi: waxaa dadka ku iman doona, ya'ti cala annaas, saya'ti cala annaas. Naaskaa waxaa loo jeedaa cumuumun yuraadu biha alkhusuus, dadoo dhan looma jeeda, muslimiintii baa loo jeedaa. Muslimiinta waxaa ku iman doona sanado khaainnimo badan. Sanadku wax ma khaa'imo ee waa sanado dhexdooda makri iyo khaainnimo iyo khadaaco aad ugu badanta. Sanadaha ku iman doona muslimiinta soo mari doona khayaamadu iyo dimindaabadu iyo jilaafatada iyo makrigu iyo qishigu iyo waxoo dhan ay ka dhex buuxdo, ay ka dhex buuxdo khayaamada iyo waxoo dhan. Sanawaatun khadaacaat waa siiqatu mubaalaqa wey. Aad ay khaa'inimadku u badan tahay, aad iyo aad xadhig maleegu u badan yahay, ismaaragtay qishigu u badan yahay, isdibandaabintu iyo ismaaragtay makrigu ku badan yahay baa muslimiinta ku iman doona. Maxaa dhici doona marka? Natiijadu maxay iman doontaa? Mawaasiintii iyo bini aadamku qaabku wax u qiyaasi jiray oo dhan baa cagsi noqonaysa. Yakuunu yasiiru alxaqu baatilan, xaqi baa baatil isu bedeli oo baatil laga dhigi, baatilkii baa xaq noqon haya, macruufkii baa munkar noqon haya, munkarkii baa macruuf noqon haya, wixii oo dhan baa cagsi noqonaysa. Markaasaa nabigu wuxuu ku miithaaliyey, wuxuu yidhi: yusadaqu fiiha alkaadib. Ninkii beenaalahaaya la yaqaanay baa waxaa laleeyahy waa runlow, waana la ogyahay hadda ogo inuu beenaala yahay, waa runlow baa laleeyahay. Wa yukadab fiiha assaadiqu, kii runta lahaana waxaa laleeyahay waa beenaale. Wa yu'tamanu alkhaa'inu, kii khaa'inkaana waa amiin baa la dhih. Wa yukhawan alamiinu, kii amiinkaana waa khaa'in baa la dhih. Caksul mawaasiintii o dhan baa dhinaca kale isu gediyeysa. Meeshii beenaalaha la rabay in la dhaho waa beenaale, waa runlow baa la dhih. Kii runta lahaana waa beenaala la dhih. Khaa'inkii waa amiin baa la dhih. Unduruu ikhwatii fillaahi, ninka amiinkaahana waxaa laleeyahay waa khaa'in. Amiinkii waxaa laleeyahay waxba ha noogu dhiibina, xuquuqdeenna ma soo dhicinhayo, waxba ha noogu dhiibina, Ilaahay buu ka cabsanhayaa, xagga naga dhigaa laleeyahay. Khaa'inkii baa laleeyahay waa amiina, noogu dhiiba wax o dhan, hoggaanka u dhiiba, maamulka u dhiiba, umuuraha caamka u dhiiba, waxoo dhan asagii baa hoggaamiya, waa khaa'in hadda ogow, waana aamin baa laleeyahay. Maaragtay durbaanka laga daba tumanhaya. Beenaalihii waxaa laleeyahay waa saadiq wey. Idan beenaale iyo khaa'in markii midna la yidhahdo waa runlow, midna la yidhaahdo waa amiin, hoggaanka loo dhiibo ama umuurtii muslimiinta uu gacanta ku dhigo, xaggee geyn baad u malaynaysaan? Nin khaa'ina iyo nin beenaalaha markii hawshii gacanta ku dhigaan xaggee geynhayaan? Haddee waxay un ka tuurhayaan jahannabun bay ka tuurhayaan. Qalbulmawaasiin wey, mawaasiintii dhinacii fiicnaada loo miisaami jiray o dhan baa xag kale loo gedi. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi waxaa hadli buu yidhi Ruwaybid nin la yidhaahdo. Ruwaybid wuxuu nabigu ku fasiray waa qof xaqiira oo caqli iyo cilmi iyo dadnimo aan lahayn oo mujtamaca qiimo ku lahayn baa umuurtii caamkayda muslimiinta u taallay buu ka hadlay asagu. Qof tiisiiba xallin waayey, alcaajis baa la yihahdaa can umuuri alcawaamil alumuur alcaaliya, umuurihii sarsar naftiisa inuu kor u qaado oo naftiisa uu meel sare geeyey nin kari waayey baa wuxuu ka hadlay buu nabigu yihi umuurta caamka ee muslimiinta ee u baahan maaragtay cilmi u baahan oo caqli u baahan oo kaadsiinyo badan u baahan oo u baahan khubaro ahlulxalli waalcaqdi u baahan baa qof xaqiira oo mujtamaca dhexdiisa aan qiimo ku lahayn baa ka hadlay hawsha. Xaaladda markaad aragtaan, calaamaadkii qiyaamada saacada baa la joogaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maanta miyayna middaa joogin? Maanta miyaan la joogin middaas? Khaa'inkii baa ordahaya oo kaadibkii baa loo durbaantumi oo wixii oo dhan, saadiqii iyo amiinkiina waa la iska fogaynhayaa, saadiqii iyo amiinkiina waa la iska fogaynhayaa. Sidoo kale marka waa qalbulmawaasiin wey, baatilkii baa xaq isu bedelhaya, xaqii baa baatil noqon haya, macruufkii baa munkar noqon haya.
Wax allaale wixii ficnaayoo dhan baa dhinaca kale loo gedinhayaa, wixii ficnaayoo dhan baa dhinaca kale loo gedin. Waa min calaamaati saaca weeyaan, waana wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale xadiidka labaad nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay acmaasha saalixa u degdega buu yidhi intayna lix arrimood ayna imanin. Lix arrimoodoo ku tusinaya min qurbi qiyaami saaca, calaamadda ama saacaddii qiyaamada dhicitaankeeda inay soo dhowaanayso. Lix arrimoodoo idin tusinaysa intayna idinku imanin camalka saalixa dedejiya. Haddii sadaqo tahay, haddii cibaado tahay, haddii wanaag yahay, dedejiya, u degdega. Limaada? Lianna lixdan arrimood haddii hadhow yimaadaan waxay sabab u noqon karaan ama maanic inay kaa hor istaagaan khayrka. Kow, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam imaaratu sufahaa, dad sufahaa intayna xukunka qabanin, intay dad caqli leh oo cilmi leh xukunka hayaan acmaasha saalixa badsada. Imaaratu sufahaa intayna imanin. Safiih, asufahaa jamcu safiihin wey, man laa caqla lahu wey, waa qof aan caqli lahayn ama khifatu lcaqli qof le wey, caqligiisu uu yar yahay. Intuusan xukunka qabanin camalka saalixa u degdega. Oo hadduu qofkaas caqliga yar uu xukunka qabto maxaa dhici? Waxaa dhici buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo culimmaduba ay ku fasireen, ummaddii ayuu fasahaadinhayaa, miduu dilo iyo miduu xidho iyo miduu caydhiyuu ka dhigahaya, leanna caqliga wax lagu maamuli lahaa ma leh. Mar haddii arrintaa timaadana camalkii saalixa in la sameeyo way yaraanaysaa. Xadiidka nabigu wuu sii fasirayo imaaratu sufaha wuu ka hadlay. Xadiidka Jaabir bin Cabdillaahi, Kacab bin Cujra nabiga weydiiyey, maaragtay, imaaratu sufahaa maxay yihiin buu nabigu ku yidhi. Rasuul Allah, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi umaraa'un yakuunuuna bacdi, waa niman madaxoo gadaashay iman doona, yaqtaduuna bigayri laa yaqtaduuna bihadyi, hadyigaygii iyo waddadaydii iyo dariiqadayda ma raacahayaan, walaa yastanuuna bisunnati, sunnadaydana ma raacahayaan, oo shareecada islaamkii wadda kama dhiganhayaan. Markaasaa nabigu wuxu yidhi faman sadaqahum bikidbihim, beentooda iyo khaa'inimadkooda ninkii u rumeeya, wa yuciinu calaa dulmihim, dulmigoodana ugu kaalmeeya, falaysuu minii walastu minhum buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Anigu ka mid miha, ayagana iga mid maaho. Walaa yariduuna calaya alxawd, qiyaamadana xawdka nabiga iyo darka nabiga kuma soo aroorhayaan nimankaa sufahada iyo cidda u kaalmaysa. Idan sufahadaas intayna idinku imanin oo xukunka qabanin camalka saalixa u degdega. Hadhow hadday qabtaan tajamuc iyo jamaaco iyo jumco iyo khayrkii inayba idinka hor istaagaan baaba dhici kartaba. Wa ficlan waa midda maanta jirtaad. Ghaze maxaa haysta? Qofkii in yaroo damiira oo muslima ku jira oo inuu kaalmeeyo raba ma ururin karti lacag, ma diri karti wey. Haddii bisha cas u dhiib baa lagu leey, laanqeyrta cas, laanqeyr cas xaggay geen? Dhinaca kale ka soo wara Israa'iil bay u dhiibaysaa, kuwii laynhayay bay siinaysaa. Ma zakadaada hataaba toos uma bixin karti. Caalamulislaami noocaasaa ka jira. Qof xoolihiisa ku tasarufi kara ma leh, tuugannimo iyo maaragtay dhuumasho mooyaan nin badheer wax u sadaqayn kara ma jirto. Miyayna maanta joogin marka arrintaas in xoolahaadii hataa aad ku tasarufi weydo oo lagu yidhahdo irhaab buu ku bixinaya, ha la ilaaliyo? Waa arrin khatara. Marka waxaa weeye imaaratu sufahaa. Sidoo kale wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa kathratu shurad, booliis badan intayna imanin. Booliiska badan muxuu yahay? Waa niman ay nimanka umarada u khidmeeya weeyaanbu, oo cidday ku gumaadhayaanoo albaabadoodii taagan yihiinoo imaaradoodii xukunkooda ayay ilaaliyaan. Ciidan weeye ay dadka mid ay ku xidhaan iyo mid ay ku dilaan iyo mid ay ku jaajuusaan iyo mid ay maarata dhulka kaga saaraan iyo mid ay xoolihiisa kaga qaataan. Waa niman ay adeegsadaan wey, kuwaasay u kaalmaynayan. Maarata cawnun calaa haulaa'i, kaalmay u yihiin, waa ushii isticmaalhayeen wey. Kathratu shurad intayna imanin. Limaada? Lianna hadday yimaadaan camalkii saalixa bay kaa hor istaagayaan. Masaajidka maxaa isugu timaadeen? Jumcada fara badan lama rabo. Wahaakada khayr badan baad idinku kuyaan ku sugannahay, xorriyaddaan haysana meel badan lagama haysto. Idan kathratu shurad intayna imanin camalka saalixa u degdegu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa isku xidhan yihiin nimanka shurdada ah iyo kuwan umaraa'u sufahaada, waa isku xidhan yihiin, waa niman sharka isku kaalmeeya wey. Qaybta saddexaad nabigu wuxuu yidhi wa baycu lxukmi, xukunkii iyo suldadii oo la iibinhayo intayna dhicin. Maxay tahay la iibinhayo? Ninkii xaakimka ama mas-uulka sare ahaa ee madaxweynaha ama sami maashiid ama barasaab ahaa ama meel xafiis mas-uul ooga ahaa, shaygii mas-uulka uu ka ahaa ma qabanayo ilaa ninkii shilin siiya ma wax u qabanaya. Haati buu kule aan wax kuu qabtay. Xukunka waxa loogu dhiibanaya ina ummadda u khidmeeye ahayd, qofkii wax siiyan buu wax u qabanhayaa. Idfacnii shayan maaragtay acmal laka, aan kuu qabtay wax wey. In acdaytanii falxukmu laka wey, haddaad ii siisay xukunkaadaa iskale. Wahaakada. Ama markii hore la dooranayo uu lacag bixinaya oo sawdkiisa wuu gadahaya.
Iga gaduu ku leh. Idan beecu mar hadduu xukunku uu beec gaadho, waxaa weeyaan ayadna waa astaan xun weeye. Camalka saalixa inaad samaysaan way adkaanaysaa. Maxaa yeele ninka xukunkaa iibsaday oo ninka laaluushkaa ku shaqeeya, haddii cadow muslimka iyo islaamka cadow u ah hadduu laaluush siiyo, wuu soo qaqaban hadi, leanna wixiisaba wuxuu ahaa kolkii horeba waa ninka wax ii dhiibaan baa wax iskale wey, ninkii kolbus wax igu ritan baan u shaqaynaya. Idan cadowgii islaamka iyo muslimiinta hadday wax u dhiibaan, jaga hadday siiyaan, meeshaad fadhidi iyo jagadaad ku fadhidi annagaa kugu ilaalinoo inta noloshaada waad ahaanaysa haddii la yidhahdo, muslimiinta o dhan soo baabi'i, wuu soo baabi'inaya, waxba kama gelin asaga. Maxaa yeelay xukunkiisa wuxuu ku soconhayaa laaluushkan buu ku socdaa. Qodobka afraad, nabigu wuxuu yidhi waa qadiicatu raxim, qarabagoysnimo badan intayna imanin. Qarabagoysnimo, silaturaxim waa usuulu min usuuli lislaam wey. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tacallamuu min ansaabikum ma tasiluuna bihi arxaamakum, fa ina silata araximi maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lajal. War abtirkiinna waxaad ka barataan waxaad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Abtir haddaada aqoonin ooda abtirsan karin, qaraabadaa ma xidhiidhin kartid. Waa amar waajiba weeye inaad abtirkaada wax ka baratid sida qaraabo u xidhiidhisa, leanna waa usuulu min usuulina wey. Maxaa yeele qaraabo xidhiidhinta inaana intaana qiyaamo la gaadhin faa'iidaday leedahay waxaa weeyaan kalgacayl bay dadka dhexdooda dhigaysaa. Cimrigaa Ilaahay kuu barakayn, cimri dheer baa lagu siinaya. Xoolihiina Ilaahay baa kuu barakayn oo xoolaha Ilaahay kuu badinaya. Aakhirana biidni ilbaari jannaa ku sugaysa. Maxabatun fi lahli, mahraatun fi lmaali, mansa'atun fi lajal. Noocii noocaas ahaa, qaraabo xidhiidhinta noocaa loo ammaanay ayaa markay badato goynteeda, qadiicatu raxim, ayadna waa arrin khatara wey. Intayna arrimaha iman camalka saalixa hormarsaduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad wuxuu nabigu yidhi waistikfaafan bidimaa, biddami, dhiigga oo la fudaydsado, dhiiggii xaaraamta ahaa ee Rabbi subxaana wa tacaala xarimay markii la fudaydsado daadintiisa, biyo la cabahayo uu ka fudud yahay, moos la diiranhayo uu ka fududaado, xaalad khatara la jooga. Istikfaafan bidimaa, dhiigga la fudaydsado. Qof muslima oo tawxiidsanhaya oo saaka salaaddii subax soo tukaday, marka sida maaragtay neef la biraynaya aad u biraysa ama dilkiisa aad waxba ka soo qaadin, wallahi intaan ku dilaa haddana yaa magtaada la taana taanayn aad tiraahdii. Weliba khaasatan luqadan ku hadlaya dadkeen aad iyo aad ugu fududa iyo waxaan kale ka dhacayaba caalam iyo sharqa awsad ka dhacayaad, carruur abriya oo yar yara iyo dad dhaawaca iyo hooyooyin masaakiin oo isbitaallo ku jira lala dhici, hubka weliba mamnuuca caalamka ka ahaa, wax ka hadlahayana uusan jirin. Waa istikfaaf weeye, istikfaaf weeye. Waa xaalad marka min ashraadi saacaan taagan. Dhiigga markii la fudaydsado waa xaalad khatara wey. Camalkii saalixa inaada samaynin bay u dhowdahay oo arrintaa ay fitanku saa u bato. Qodobka u dambeeya wuxuu nabigu yidhi iyo wakhti dhallinyaro ay iman doonaan qur-aanka sida muusiqda maaragtay ku sawdaynaya, marka niqmooyin u yeelaya, waxay hormarinayaan ninka ugu sawd quruxsan, ayagoona ka fiirinaynin fiqhi iyo cilmi iyo xaggaa ka fiirinayn. Maadaama sawd quruxsan yahay bay ka dhigan hayaan imaam iyo hebel ay ka dhigan hayaan. Ayaga waxay fiirinayaan waa sawdka keliya. Qur-aankii baa xadda laga bixinaya akhrintiisa, inay makhaarijta qur-aanka, xuruufta iyo sifaadkooda in la ilaaliyo waa nacam, laakiin in laga bixiyo xadda lama ogolo. Idan wanashwun yatakhiduuna alqur'aana mazaamiir. Mazaamiirta waxaa la muusiqda, waxa la gargaraacaa la yihahdaa maaragtay muusiqda. Markay qur-aanka noocaa ay ka dhigtaan oo qofka lagu qiimeeyo wuu sawd quruxsan yahay, fiqigiisa iyo addaha uu gudanhaya iyo makhaarijta qur-aanka iyo axkaamtiisi iyo maku fiican yahay lama dhahaye, wuu sawd quruxsan yahay. Waana midda maanta in badan joogto taraawiixda dadka tujiya, a'immada in badanoo bulshada caamay dadku iskaga badan yihiin, ma garan hayaan ninkan qur-aankan uu akhrinahayo min xaysu alfiqi iyo axkaamtiisa iyo makhaarijta iyo sifaadka habku u gudanaya ma fiirinhayaan, leanna ma garanhayaan, laakiin sawdkay garanhayaan, sawdkaa soo jiidanaya niqmadiisa. Markaas leeyahay ninkan baa sawd fiican. War haddee sawd ha fiirinina, axkaamtiisa wuxuu samaynaya ma ka warrantaa? Waa nin sawd fiican bele. Heerkaa markii la gaadho waa khatar wey, oo qur-aankii xagga kale aan la fiirinin oo la fiiriya keliya niqmadaas. Ayadna calaamaadkay ka mid tahay. Lixdaa arrimood wuxuu yidhi nabigu intayna imanin ku dadaala ayuu yidhi, acmaasha khayrka u degdega, leanno lixdaa arrimood hadday timaado ama mid ka mida, camalkii in laydinka hor istaagaa suurtagala, oo fasaadku intuu bata camalkii khayrigahaa sidii la rabaad u samayn weyda baa suurtagala. Ikhwatii fillahi, marka intaasoo dhan markaan isku soo ururino, maanta miyayna si dhaba ayna arrintaa u jirin? Caalam alislaami miyayna ka jirin? Caalamulislaami iyo caalamulkufriba miyayna arrinkaa ka jirin? Qaanuunka caalamka hadda waxaa la yihahdaa alqaanuunu huwa rajulu lqawiyu wey. Qaanuunka lagu sheegay waa ninka xoogga badan wey.
Qaanuun kale maba jiraba. Amaa cidda lagu wadaciifu huwa aladii maaragtay yunafadu alqaanuun, ka tabarta yara waa midka qaanuunka lagu fulinaya wey. Arki maysi waddamada dhaha waan hormarray ama awood baan leenahay ayagoo qaanuun lagu fulinaya, ma arkaysi abadan. Ninka daciifkan baa lagu fulinaya. Israa'iil ood aragteen waxay samaynaysa irhaab lama dhihi karo, waa mamnuuc. Laakiin Xamaas oo masaakiima ah waxaa laleeyahay waa irhaabiyiin wey. Kuwan saa u baabi'inayana irhaab lama dhihi karo. Kii yidhaahdana asagaa irhaaba wey, qaanuunkaa qabanaya, laakiin kuwan kale ma qabanayo abadan. Idan qaanuunka lagu sheegay maanta waa ninka xoogga badan baa qaanuuna, ka tabarta yarra waa midka lagu fulinhayo wey. Intaasoo dhan waxayna tusinhayaan min calaamaati saaca inay jirto. Dhiiggii baa la fudaydsaday, xukunkii baa waxaa loo dhiibay dad sufahaa loo dhiibay. Intaasoo waxa marka beenaalihii baa laleeyahay waa saadiq weeye, saadiqii baa laleeyahay waa maaragtay waa beenaale laleeyahay, khaa'inkii baa la aaminhayaa, amiinkii baa laleeyahay waa khaa'in, wahakada. Mawaasiintaasoo dhan wada hallowday waa waxyaabaha maanta jooga wey. Alaa wasalluu wasallimuu cala nabiyi almabcuuthi raxmatan lilcaalamiin. Allahuma salli cala Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma aciz alislaama walmuslimiin, waadila ashirka walmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا متين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم عليك باليهود، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك بالظلمة ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وأقم الصلاة.